Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa Sabtidii shalay ahayd la kulmay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Kulankan ayaa ka duwanaa kulamadii uu James Swan xafiiskiisa kula yeelan jiray siyaasiyiinta Soomaalida, waxaana Swan uu markan gurigiisa ugu tegey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. James Swan ayaa la tashi ugu tegay Rooble, maadaama ra'iisul wasaarihii hore uu door weyn ku lahaa samata bixinta dalka xilli ay taagnayd xaalad la mid ah midda hadda taagan. Qoraal uu kulankan kadib warbaahinta la wadaagay ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ayuu ku sheegay in isaga iyo James Swan ay ka wada hadleen sidii dalka looga qaban lahaa doorashooyin xor iyo xalaal ah, loo wada dhan yahay, wakhtigoodana ku dhaca. Qoraalkan ayaa xambaarsan fasiraad kala duwan, waxaana marka si hoose loo eego muuqanaya in wax laga wada hadlay ay tahay qabashada doorasho dadban, maadaama doorashada ay hadda ka shaqaynayso dowladda Soomaaliya aanay qayb ka ahayn dhinacyada mucaaradka, sidoo kalena ay adag tahay in muddada gaaban ee u dhiman dowladda lagu qabto doorashooyinkaasi. Sidoo kale Rooble kama soo shaqaynin doorashooyin qof iyo cod ah, sidaa daraaddeed talada uu James Swan ka heli kara Rooble waa waayo aragnimadiisa ku aadan doorashadii hore iyo hannaanka loo maarayn karo ismari waaga taagan. Xubno ku dhow Rooble oo aan la hadalin ayaa inoo sheegay in Swan uu doonayo in lagu laabto teendhadii, maadaama aysan xaaladda hadda taagan saamaxaynin qabashada doorasho dadweyne. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu la wadaagay Swan talooyin ku saabsan xaaladda dalka, waxaana Rooble qoraalkiisa uu bixinayaa dareen ah in uusan qudhiisa ku qanacsanayn sida uu Xasan Sheekh wax u wado, inkastoo uu hormuud u ahaa xubnihii Xasan Sheekh ku garab siiyey in mar kale dib loo doorto. Rooble waxaa dhinaciisa laga soo warinayaa inuu ku jiro damac ah inuu isku sharaxo xilka madaxtinimada dalka doorashada soo socota oo aanu qof kala dhisin sida doorashadii hore. Qaramada Midoobey iyo waddamada kale ee taageera Soomaaliya waxay doonayaan in Soomaaliya ay gaarto marxalad ay ku dhisato dowlad ku timid hannaan doorasho dadweyne iyo hirgelinta dimuqraadiyad buuxda. Waxaase ay arrimahan shuruud uga dhigeen in doorashadu noqoto mid loo dhan yahay, wakhtigeedana ku dhacda. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhowaan la filayaa in Muqdisho ay ku qabtaan shirweyne ay ka qaybgalayaan dhinacyo kala duwan, waxaana la filayaa in shirkaasi ay ka soo bixi doonaan qodobo ay ka mid yihiin dhismaha madal ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana loo arkaa in arrintan ay bilow u tahay dagaal siyaasadeed oo dhex mara mucaaradka iyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu marar badan ku celceliyey inaanu aqbalaynin in lagu laabto doorashadii hore, waxaana qorshihiisa qabashada doorasho qof iyo cod ah uu la kulmayaa taageero iyo diidmo isbarbar socda, taasi oo mugdi gelin karta hankii shacabka. Waxaana su'aasha taagani ay tahay goormee siyaasiyiintu kala saari doonaan danahooda shakhsiyadeed iyo tan caamka ah, islamarkaana aqbali doonaan doorashada ay sheegaan inay dalka gaarsiinayaan, islamarkaana ay diidan yihiin hirgelinteeda.